Ka kacay goob shidaalka lagu iibin jiray oo bartamaha magaaladan Boorama ku taala. Maayarka magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo maanta xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu ka waramayaa khasaarihii uu dabkaasi geystay.
Wax dhimashii kama dhicin, aqalka laftiisuna dee waxa weeyaan uu burburay oo gubtay, saad la socotaan. Meeshana dee haddii aanay sidii hanaankii loogu talagalay ee ganacsigu aanu waafaqsanayn, way imanaysaa dabcan khasaarahan oo kale. Dhaawacyana way jiraan, taliyaha qaybtu ka mid yahay oo dabkii wakhtiintiisii wakhtigii lagu jiray uu jiraa. Dad shacab oo markii kolba qaraxu dhacayay isjiirjiirayna way jiraan.
Waxaa xusid mudan in qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan Boorama ay shalay eedeymo u jeediyeen maamulka heer degmo, waxaana eedeyntaasi ka jawaabaya mar kale maayarka magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile.
Wallaahi dadku maanta lagu jiri marxaladooda waynu wada garanaynaa. Ku si fiican u fikirayaa ku jira, ku si xun u fikirayaa ku jira, ku danta dadka iyo dalka ka hadlayaa ku jira, ku isaga laftiisu laga dhex hadlayaa ku jira. Haddii laba ere meel laga wada idhahdana hadalka khayrka lagu baaqee la qaataa. Annagu waanu iska dhegatiraynaa wixii wax kala xantaynaya, tallaabadeedana waa laga qaaday. Wayna guban kartaa, qadarkana cidima oolin karto. Gaadhi buu lagu rusheeyana booyad waaba taallo, waa la keenay. Waxa weeye wixii qadaree dhacay ma cid baa keentay? Ilaahay baa keenay, soo maa? Xal bayna ku timiday baan kuuhi, xul kuma iman.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal Barqad Cabdi ayaa isna waxa uu ka waramay khasaaraha uu dabkaasi geystay, isagoo sheegay inuu dhaawac ka soo gaaray dabkaasi xilli uu ku guda jiray daminta dabkaasi ka kacay bartamaha magaaladan Boorama.
Annaga iyo dadweyne ciidan ka fara badan oo dadweynihii gobolka ah waan ku dadaalay inaan dabka baabino oo aan gurigaa dumino. Waa suuro geli weeyey oo foodaa la gelin kari waayey. Runtii gurigaas labada guri sideeda u baaba'een.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Axmed Xadi Sidci oo isna maanta saxaafadda kula hadlay gudaha magaaladan Boorama ayaa waxa uu ka dhawaajiyey ballanqaadyo ku aadan in degmadan Boorama ay heli doonto baabuurta loo yaqaan dabdamiska.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, ku talagalkeenna aan ku talagalno runtii bishaa bisheeda inaan gobolka ay noo joogaan laba dabdamis. Haddii gobolka ay noo joogaan laba dabdamis.
Hanti iyo dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid ah dadkii goobtaasi ku dhowaa geystay. Waxa uu ku soo beegmayaa xilli magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal uusan oolin baabuurta loo yaqaan dabdamiska, oo haddii dab noocan oo kala uu dhaco lala tacaalo. Tanina waxay tahay baahi aan indhaha laga qabsan karin oo ka jirta gudaha magaaladan Boorama. Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.